Runtii xafladdeenna waa arkaysaan, waa xaflad kooban oo basiid ah oo qurux badan oo dadka joogaa kooban yihiin. Waxay tilmaamaysaa qurbatu diin, siday diintani qariib u tahay, qariib say u tahay ayay tilmaamaysaa. Maanta haddii siyaasadii olole lagu jiri lahaa sidan may noqoteen. Qabiil haddii la odhan lahaa ka soo kacayna sidan may noqoteen, arladu was xidhi layd. Haddii lacag la qaybsanayana meelaa fadhiisataan ma maydaan hesheen. Kol hadday laakiin diin noqoto waxaa laga yaaba waa idinka arkaya. Laakiin arrintan oo kale qofka madaahirta iyo muuqaalka jecel ayaa murugooda oo idhahda waa sii xafladda noocani. Laakiin qofka Ilaahay la xisaabtamaya, ama saddex ha u yimaadaan, ama afar ha u yimaadaan, ama kumanaan iyo malaayiin ha yimaadaan, Ilaahay buu isagu la tacaamulaya. Ikhlaaska sanaaba u wacan. Marka horta xafladda qodobka waan odhan lahaa, diinta nebigaa sheegayo, bada'a addiinu ghariiba wasayacuudu ghariiban kamaa bada fatuuba lilghurabaa. Ee qurbada diinta waxaa lagaga saari karaya qadiyaddan imka aynu samaynoo kale oo ah in ummadda asaasiyaadka diinta la baro. Cilmigu waa laba: cilmi fardu cayna oo Ilaahay aakhire ku weydiinaayo, iyo cilmu fardu kifaaye ahoo ka badbadin iyo faa'iidaysi guud iyo ummadda hadhow in wax loo tara ah. Kaa cid yar baa u qumtaa, cid yar baa u qumta oo fardu kifaayaha axkaamta iyo caqaa'idka iyo usuusha iyo axaadiista iyo tafsiirka dabagala. Laakiin inta aan kama kacdadii waa intaa maanta loo dhigaya ardayda, waa iimaaniyaadka, lixda arkaanu iimaan in laga saxo, shanta cibaadadaana laga saxo. Shanta cibaadada waa shahaadii qaabka loogu dhawaaqayo iyo macnaheeda, salaadii oo iyaduna arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo waajibaadkeeda la barayo, soonkii oo soo noqnoqonaya, seke haddii qofkaa la filayo inuu lacag yeesho amaba imka uu leeyahy, iyo xajka haddii uu u qastayo u socdo. Intaa haddii laga dhiso waxba kama maqnaa. Ee qadiyadaasina waa ta inagu daranoo laba midun baynu noqonnay: mid jaahiloonay u bilownayn, xataa ashhadu aan karayn, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha meel laba kuma taallo, iyo anna muxamadow rasuulullaahi. Waa inuu saxo ashahaadii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, oo marka hore nudqiga loo saxo, marka labaadna macnaha loo saxo. Faatixadiina ka qaldan tahay, cibaadaadka ka qaldayin, iyo mid cilimkii taraf ka gaadhayoo wuxuu sii kala dhalinayaa masaa'isha ugu fogfog buu kala dhalinayaa, qofka ugu dhowna waxba u sixi maayo. Labadaasi laba hareerood bay ku kala nool yihiin. Waxaa loo baahan yahay meeshii dhexe oo ah qof cilmi baranaya oo haddana daaciya iyo dadkii oo u soo jeeda. Waxaan anugu odhan lahaa, anigoo ka faa'iidsanay fursaddan, tajribadan ardaydii waxbaratay iyo kuwii barayey iyo dhammaanteenba, tajribadan ha la ballaadhiyo, magaalada daaf walba ha la gaadhsiiyo, miyada ha la gaadhsiiyo. 3 biloodna uma baahna, waxay u baahan tahay dhowr usbuuc ayay u baahan tahay in laga saxo, la dhadhansiiyo un qofka cilmiga macaankiisa. Marka intaa laga saxo, berri hadduu dhinto isagoo tawxiidkiisu saxyuu dhimanaya, markaasuu ha dhowto wuxuu ka mid noqonayaa kuwa la badbaadiyey ee jannada ku waara. Ama haddaan tawxiidka laga sixin, shirki baa u dhumanaya. Hadduu shirkigu ku dhacana naarta waa ku daa'imaya, walciyaadu billaah. Abujahal buu la mid noqonaya iyo Abulahab, walciyaadu billaah. Marka waxa ugu weyne la sasiiyaa waa in tawxiidka la iska saxo. Ogaada, ka maanta ku yimaadee lacag ku siiya ama reerkii raashin u qaada waxba kumuu qaban. Ka Ilaahay ku bara, tawxiidka ku baraa wax kuu taray, ogsoonow. Marka tijaabadana waan ku talin lahaa in la ballaadhiyo. Waxaan bogaadinayaa ardaydii u dabaraadeegaysay inay walaaladooda kale wax baraan ee macallimaadka noqday ee goorta kulule. Labadu waa xilli adag weyn, waxa weeye xilligaasay imanayeen. Iyagana waxaa leeya Ilahay idinka aqbalo. Qolooyinkeenna kalena inay ku daydaan oo cilmiga u lugeeyaan oo u socdaan oo u dadaalaan baa la rabaa. Gebagabadii waxaan odhan lahaa, qariib maaha ardayda soo ururtay in in yari soo hadho. Waa sunnada Ilaahay, sunnada cilmiga caynkaasa. Haddii cilmiga dadka wada bilaabay dhammayn lahaayeen, adduunka wada culimaa la noqon lahaa, wada culimo, wada aqoon-yahan. Laakiin waa sida maxaa la yidhahdaa bahalkan dayax gacmeedka. Cilmigu dayax gacmeedka waxa la isagoo weyn buu kacaa, in baa ka go'da, intaasi inta kale sii dhaqaajisaa, haddana in baa go'da, intaasi tii kale sii dhaqaajisaa, aakhirka waxa gaadha halkii ugu dambaysay afka horubaa gaadha. Kadaalika dadka cilmiga wada bilaaba in yar baa gebagabaysa. Culimmadeenna Soomaaliyeedna waxay odhan jireen, Kitaabka marka la bilaabayo 100 baa yidhaa assalaamu calaykum, kitaabkay salaamaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kitaabku uma jawaabo, salaanta kama qaada buu yidhaa. Goormuu salaanta ka qaadaa? Maalintuu dhammaynayo. 100kii 10 buu ka qaadaa, 10 baa ka jooga, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. 100kii salaamay imsaa ka nool? 10 baa ka nool. 90kii kale intii la waday bay dhaqaajiyeen. Waana iska garan karaysaan, kitaab kastoo la bilaabayo markuu sii dhammaanayo in yar baa ka joogta, laakiin intaasaa bir filin ka hadhaya, inta wax anfacaysana waa intaa. Marka waxaan leeyahay waa goor dambe, waa habeen, walaalihii wax la baray ha joojinina, kow ma taagnidin. Iminkunbaa daadah laydin yidhi. Ilmaha yar marka daadah la yidhaa hadduu iska fadhiisto ka warrama, maynu lugayn lahayn iminka? May, daadah baa la yidhi, waa la baray, haddana wuu socday. Idinkana saasaa laydinka rabaa inaad socotaan, dabeetana aad socodkiisaa ku dhammaysataan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa innagoo cilmiga iyo cibaadada isku wadna in ilaahayna soo doono. Kolle adduunka waa ka tegaynaaye, innagoo labada isku wadna saasaa fiican, waayo qofku wuxuu ku dhinto ajarkiisa waa loo wadaa. Marka adigoo bilaa cilmiya ha dhimanina, adoo cilmiga wada dhimo, saasaa wanaagsan. Waxaan ogaa beri masaajidka Huudaanu ka bilownay duruus, nin odayo weyn dhowr iyo todobaatan ayaa qur-aanka bilaabay. Deetana 3 sanuu waday. Wuxuu idhaha 3 jir baanay. Dadku markay weydiiyaan buu idhahdaa imse jir baate? 3 jir baanay. Odaygu weli waa noolyahay Cabdillaah. Saa waayo sura saddexdaan qur-aanka baranayay ayuun baan jiraa, wixii ka horreeyey maan jirin. Intaad ilaahay taqaanu baad jirtaa, wixii kala been bay ahayd iyo hodhodho iyo waxaan jirin iyo hawo, intaasunbaaba jirtaad bini aadan tahay. Ilaahay hayna baro naftiisa, ilaahay kuwa diinta ku saxan haynaga dhigo. Waxaanan ilaabaynin sidii Axmed tilmaamay, Wahayb khayr Allah siiyo, hadduu iclaamka saa loogu wada dadaalayo wax weyn baa ummaddeenna ay taransan lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa diintiisa wada shaqeeya. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed